Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Maamulka Hirshabeelle oo ciidamada ATMIS ku amray in ay adkeeyaan amniga garoomada maamulkaasi oo ay gacanta ay ku hayaan. Gudoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte ee gobolka Hiiraan oo mar kale ku celiyey in Beledweyne aysan kasoo degi karin wax diyaaradda muddo 4 maalin ah. Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacaba ku dilay deegaan u dhexeeya degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maalintii labaad oo ay duqeymo ku socdaan magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo beesha caalamka ka codsatay in lagu garabsiiyo dagaalka Laascaanood. Gudoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay in beelaha deegaha gobolka Hiiraan aysan ku dhammayn maamulka uu ku dhawaaqay Cali Jeyte. Wadanka Ruushka oo ay weli ka taagan tahay xaalad adag iyo ciidamada mucaaradka oo dib ugu laabtay xirooyinkoodii. Howlgal lagu baadigoobayo tahriibiyaal ay dooni ay la qalibmatay oo ka socda biyaha u dhexeeya Tunisiya iyo Talyaaniga. Iyo dibadbaxyo galaya toddobaadkii 25aad oo ka dhana xukuumadda Netanyahu.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Oo subaxa hadda taariikhday ku beegan tahay 25 bisha Juun sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warkeena isaakay. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku horeeyo, maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamada ATMIS ku amray inay adkeeyaan amniga garoomada maamulkaasi oo ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale ku celiyey in Beledweyne aysan kasoo degi karin wax diyaarad ah muddo 4 maalin ah. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo soo koobo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga, xaqiijinta nabadgelyada deegaanada xorta ah iyo dardargelinta tayeynta hanaanka garsoorka ee bulshada. Wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa warbixin loogu dhageystay shirka golaha wasiirada, waxuuna sheegay in markaasi xaaladda amni ee dalka, xaaladda amni ee maamulkaasi ay tahay mid hagaagsan, islamarkaana ciidamada amniga ay wadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ee ku sugan garoomada diyaaradaha ee maamulkaasi uu faray inay adkeeyaan amniga, islamarkaana ay xaqiijiyaan amniga garoomada maamulkaasi oo ay ciidamada ATMIS gacanta ku hayaan. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay in markaasi ay wadaan qorshe cusub oo ay markaasi ay ku dardargelinayaan garsoorka si ay bulshada ugu adeegaan. Dhinaca kale, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xalay fiidkii waxa uu soo saaray warqad uu markaasi ugu digayo diyaaradaha ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu sheegay in muddo 4 maalin ah wax diyaarad aysan kasoo degi karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi Beledweyne. Sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin wax ka socda maamulka Hirshabeelle inay yimaadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xusud mudan in magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo muddooyinkii dambe kulamo ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si markaasi Cali Jeyte ay u qanciyaan xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Isla wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaayey, markana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay khilaafka cusub ee uu abuuray guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan. Waxa uuna sheegay in Cali Jeyte xilka uu wareejiyo madaxweynaha, dadka deegaanka ee waxgaradka ahna waxa ugu baaqay inay u caqli celiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay beelaha dega gobolka Hiiraan aysan la qabin maamulka cusub in waa ku dhawaaqida Cali Jeyte uu ku dhawaaqay. Gobolka Hiiraanna waxaa dega beelo Soomaaliyeed, beelahaasna ay wax ku darsadeen maamulka Hirshabeelle.
Waxaa la rabaa marka madaxweyne ku-xigeenka oo jooga magaalada Beledweyne iyo dadka kale oo yacni ku dhow oo ehelka la ah inay caqli celiyaan.
Oo ay kala hadlaan arrimahaas ayaan runtii aniga soo jeedinayaa. Tan kalena, guddoomiyihii hore wuxuu ahaay guddoomiye gobol ee gobolkaas oo dhan ee dhowrka muxuu ahaay degmo ka kooban ama ilaa 7, 8 degmo hadda ka kooban in ayuu u dhexeeyey. Marka waxaa la rabaa hadda mas-uuliyadda inuu muujiyo oo ninka asaga hadda lagu bedelay Sufurow waa nin walaalkiisa, waa nin weliba isku hayb yihiin, inuu uu tanaasulo aqbalaal rabaa. Waayo asaga nin la yidhaahda Cali Caraale ayuu ka bedelay oo kale waa lagu wareejiyey. Laakiin ana waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda Hirshabelle laisku yidhaahdo. Qabaailada dhistay statekaas waa 29 yani beelood siday kala badan yihiin.
Labada gobol
Labada gobol, haa. Oo markii oo qabaailadaas marka waxay leeyihiin dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda qaranka iyo dowladii xilligaas joogto Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa. Waxaa lagu heshiiyey Hirshabeelle in state la yiraahda ama dowlad goboleed ayaa lagu heshiiyey oo xildhibaano lagu qaybsaday, xilalka sarsare lagu tartamay, isku raaceen muxuu ahaay Hirshabeelle. Gudoomiye hadda xilka laga qaaday gudoomiye oo saddex jeer ku noqday, annagaan gudoomiye ku noqonay, madaxweyneyaal ay ku noqdeen, madaxweyneyaal ku noqdeen, ku-xigeenayaal ay ku noqdeen, xildhibaano iyo wasiire ay xilal ku heleen magacaas. Marka sidoo kale gobolka Hiiraan waxaa degan dhowr 14 beelood. Aniga Hiiraan aan kasoo jeeda, muddo kasoo shaqeeyey. Muxuu ahaay beelahaas hadda waxay ayagu ay muxuu ahay wax ku darsadeen oo dhisteen Hirshabeelle. Hiiraan State hadda dastuurka qaranka markii la fiiriyo waxaa noqon kara state laba gobol iyo wixii ka badan. Marka xataa wax kale iska dhaaf, Hirshabeelle gobolka beelihii deganaay ayaa la yaaban waxa la yidhahda Hiiraan State.
Hadalka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu imaanayaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhashay xilka qaadista gudoomiyihii hore ee gobol Cali Jeyte Cismaan. Markana maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacab ah ku dilay deegaan u dhexeeya degmooyinka Dhuusamareebe iyo Cadaado ee gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed ayaan arrinkani ka wareysanay.
Gaari dad shacaba ay leeyihiin oo kasoo baxay magaalada caasimada waa Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa xalay maleeshiyaad hubeysan oo dadka deegaanka kana soo jeeda degmada Cadaado ay jidka u galeen meel u dhow deegaanka Shaweejige oo ku yaala inta udhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaana weerarkaasi sida dadka deegaanka ayna xaqiijiyeen ku naf waayey qayb kamida dadka saarnaa gaarigaas. Dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in saddex qof ay ku dhinteen, sidoo kalena uu jira dhaawacyo kale, walow aysan xaqiijin intay leeyihiin dhaawacyada ka dhashay weerarkaas. Deegaanka Shubijiye oo dhanka bari uga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, sidoo kalena Cadaadaha uga beegan dhanka koonfureed, waxaa dhowr jeer ku dagaalamay maleeshiyaad beeleeda kasoo kala jeeda labadaasi magaalo, waxaana ilaa hadda aan xal loo helin dilalkaasi iyo sidoo kale dagaalbeeleed. Kulamo iyo sidoo kale dadaalo ay Galmudug gawaanka ahayd iyo waxgaradka deegaanka ayaan guuli laga gaarin, waxaana weli deegaankaasi ka jirta xiisad iyo sidoo kale dirta udhexaysa qabaalka deegaanka. Deegaankan waa deegaan sidoo kale deegaamaynsi laisku hayay, waxaana uu qayb uu ka ahaa deegaanada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo si weyn looga dareemaya xiisada udhexaysa qabaalka deegaanka, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Jiraan wax warar ka soo baxay Galmudug oo ku aadan dilkan. Waxaa dilkan uu imaanayaa xilli 2 toddobaad ka hor sidan oo kale maleeshiyabaad kasoo jeeda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay meel aan sidaas uga fogeyn Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah ay dad shacab ah oo nabadoono qiima ka yihiin ay ku laayeen, dadkaas oo sida sheegay kasoo jeeday deegaanka Xeendheere ee gobolka Galguduud. Waxaana ilaa hadda aan jirin cid loo soo qabtay dilalkan iyo dhibaatooyinka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Galguduud.
Xasanow, dilalka dadka deegaanka ay isku geysanayaan oo kusoo laabteen magaalooyinka maamulka Galmudug, maxaa warar ka soo baxay dhanka maamulka oo ku aadan arrimahaasi oo muddooyinkii dambe taagnaa?
Ilaa hadda ma jiraan waxaa waraha oo kasoo baxay Galmudug oo ku aadan dilalkan. Sidoo kalena ma jirto xil loo qabtay dilalkan dadka shacabka ah ee lagu leynayo ee jigalka ee ka dhacaya deegaana ka tirsan Galmudug, gaar ahaan aaga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waryaheena Xasan Axmed Maxamed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maalintii labaad ayaa duqeymo ay ka socdaan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somalilandna waxa ay beesha caalamka ka codsatay in lagu garabsiiyo dagaalka Laascaanood si ay u ilaaliso amniga Geeska Afrika. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay in Laascaanood ay ka geysanayso duqeymo aan kala sooc lahayn, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burburka dhismayaal ku yaala magaaladaasi. Waxaana qoraalkan ka soo baxay lagu yiri: Somaliland waxa ay dib u soo celisay duqeymihii aan kala sooca lahayn ee ay ka geysan jirtay magaaladaasi, iyaga oo dadka shacabka ah iyo weliba dhismayaasha dhibaato u geysanaya. Qoraalka SSC ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka dambeysay hanjabaadii uu taliyaha militariga Somaliland 18-kii bishan uu sheegay, islamarkaasna ay qaadeen duqeymo aan kala sooc lahayn, kuwaasi oo ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood, dambiyana ay markaasi ka galeen dadka deegaanadaasi. Sidoo kale Khaatumo ayaa dowladda iyo beesha caalamkaba ugu baaqday in mas-uuliyad ay ka saarto ilaalinta shacabka Laascaanood, islamarkaasna dadka dambiyada galaya cadaaladda la marsiiyo, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu yidhi: lama yaqaano sida ay saaka wax ku bilowdeen, islamarkaasna warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya in madaafiic labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaa markaasi madaafiic ku garaacaya magaalada Laascaanood Somaliland, halka dhinaca kale Somaliland war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay iyagu soo weerareen, islamarkaasina ay iska difaaceen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Somaliland ayaa baaq waxa ay u dirtay beesha caalamka, iyada oo sheegtay in lagu garab siiyo xaaladda gobolka Sool ka taagan sidii ay Somaliland u difaaci lahayd Geeska Afrika, haddii layska indhatarana ay markaasi khatar ku sababi karto dagaalka halkaasi ka socda, oo ay Somaliland inta badan ugu yeedho inay la dagaalamayso argagixiso oo ay halkaasi kula dagaalamayso. Balse dadka deegaanka oo arrintaasi ka soo horjeeda ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay duulaan ku soo qaaday, islamarkaasina deegaano aanay lahayn ay doonayso markan inay ka dagaalanto. Sidoo kale warar hoose ayaa maanta waxa ay sheegayaan in maalintii labaad uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay Somaliland ku wado duqeymihii ay ka geysan jirtay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa dhowr marfac lagu soo tuuray gudaha magaalada Laascaanood oo burbur u geystay xaafado ku yaala halkaasi, loona malaynayo in Somaliland ay sideedii u sii wado duqeymihii ay halkaasi ka geysanaysay. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland Nuux Taane ayaa maalmihii lasoo dhaafay aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ku sugan, isagoo halkaasi u yimid sidii xaaladda gobolka Sool ay war uga keeni lahaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu sheegay in aanay ka gaban doonin mar dambe, islamarkaasna ay wixii hadda ka dambeeya weerar qaadi doonaan. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wadanka Ruushka waxaa weli ka taagan xaalad adag. Dhanka kale, ciidamada mucaaradka ayaa dib ugu laabtay xerooyinkooda. Xasan Maxamed Aweys ha inoo waramo.
Hogaamiyaha kooxda Wagner ayaa waxa uu sheegay in ay aqbaleen dhexdhexaadintii madaxweynaha wadanka Belarus, waxaana uu sheegay in ciidamadiisii uu ku amray in saldhigyadoodii dib ay ugu laabtaan. Waxaa la baahiyey sawiro laga soo qaaday magaalada Rostov, halkaasi oo la arkayay in ay isaga baxayaan maleeshiyaadka calooshoodu shaqaysayaasha ee Wagner ee magaalada ku sugnayd. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gadoodka ay sameeyeen shirkadda Wagner ay tusaale ay u tahay foodada ay dowladda Ruushka ay ku hayso qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uu Zelenski uu ka dalbaday ciidamada wadanka Ruushka inay isaga baxaan wadanka Ukraine. Waxa uu caddeeyay in dalkiisa uusan aamusi doonin, gacmahana uusan laabo doonin. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo xiganaysaa Zelenski oo isagu khudbad luqadda Ukraine ku jeedinay. Waxa uu sheegay inuu la hadlayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu sheegay mar weliba oo ay dheeraato joogitaanka ciidamada Ruushka ee dalkaasi Ukraine in ay burburka uu kusii badan doono wadankaasi Ruushka. Waqtigaasi ay jirto waxa ay madaxtooyada dalkaasi Ukraine ay shaacay ka qaaday in kooxda Wagner ay ku saxnayd in ay fallaagoobaan oo ay la dagaalaan ciidanka militariga ee dalkaasi Ruushka. Madaxa Jamhuuriyadda Shiishaan Ramadaan Kadyrov ayaa isagoo waqti hore waxa uu sheegay in uu diyaariyey ciidamo dheeraad ah si loo geeyo magaalada Moscow, halkaasi uu tilmaamay in ay ka daafici doonaan hogaanka wadankaasi Ruushka.
Warbaahinta rasmiga waxa ay tebisay in aqalka madaxtooyada wadankaasi Ruushka uu heshiisa uu la gaaray kooxda Wagner si ay u joojiyaan fallaagoobidda iyo sidoo kale hubka ay qaateenba, si aan dhiig badan ah uusan u daadanin. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka, Dimitri Peskov, ayaa waxa uu sheegay in hadafka uu ahaa in dhiig uusan daadanin. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan lasii joogteynin dagaal dhinaca gudaha ah, taa oo cawaaqib xumo ay ka dhalan kartay. Dadaalada dhexdhexaadnimo ee madaxweynaha wadanka Belarus Alexander Lukashenko waan bogaadinaynaa, taa oo markii dambe guuleysatay, ayuu yidhi. Madaxweynaha wadanka Ruushkana waxa uu yahay mid u mahad celiyey dadaalada Lukashenko. Afhayeen u hadlay kooxda Wagner ayaa isagu waqtigaasi ay jirto waxa uu sheegay in uu fashilmay wadaxaajoodkii u dhexeeyey labada dhinac. Kooxda Wagnerna wax saameyna kuma yeelan doonto, ayuu yidhi, weerarka military ama howlgalka military ay dowladda Ruushku ay ka wado wadanka Ukraine.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markan haddii aan eegno wararka caalamka, Hay-adda socdaalka caalamiga ah ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa afar qof oo badbaaday, in 37 tahriibayaal ah weli lala-yahay kadib markii ay doontii la degtay ama doontii ay wateen ay la degtay inta u dhexeysa Tunisiya iyo jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga. Hay-addu waxaay intaa ku dartay in dadka badbaaday dhammaantood ay ka yimaadeen dalalka saxaraha ka hooseeya, ayna soo gaareen jasiiradda gelinkii dambe ee Khamiistii kadib markii ay soo badbaadiyeen dooni kale. Dadka badbaaday ayaa u sheegay hay-adda inay tageen dekad ku taala dalka Tunisiya iyaga oo kusii jeeday dalka Talyaaniga, waxaana la socday 46 qof oo doonida la socday, iyagoo intaasi ku daray in doonida ay intaasi iyaga oo markaasi ku daray in doonida ay la qalibantay dabaylo xoogan awgeed. Waxaana soconaya howlgalka baadigoobka dadka weli la la-yahay. Ugu dambeyntiina, tobanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Dibadbaxyadan oo ah kii 25aad oo ay isku xiga oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha dib u habeynta garsoorka ee ay wado xukuumadda Benjamin Netanyahu. Guud ahaan warkii subax KNN aad kala socoteen waa nagaynta.